Ururka haweenka hiliblaha Nafaqo ee degmada Togwajaale oo maanta munaasabad ku qabtay magaaladaasi ayaa shaaciyey inay taageerayaan xisbi xaakimka Kulmiye iyo musharaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena sheegay inay hambalyeynayaan waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay sheegeen inay waxqabad la taaban karo ka fulisay degmada Togwajaale.
Ururka haweenka ee Togwajaale Kulmiye oo laanta Nafaqo horena u taageersanayn Kulmiye, iminkana taageersan, waxaanu shaacinaynaa ururka haweenka ee Nafaqo ee Togwajaale ayaanu shaacinaynaa oo taagan Kulmiye garabkiisa, wixii lanooga baahday waxaan u baahanaba. Taageerana Muuse Biixi Cabdi, musharaxa u taagan sanadka soo socda. Salaamana wasiirka maaliyadda ee waxqabadka wanaagsan leh ee sida fiican uga soo baxay dee Samsam ayaa salaamayna.
Ururka Nafaqo oo ahaa kolkii horeba xisbiga Kulmiye, maantana hiil iyo hooba la garab taagan xisbiga Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye magaalada Togwajaale, waxaan halkan xaflad ballaadhan ugu qabanay ururka Nafaqo oo horena u taageersanaa xisbiga Kulmiye, maantana u dhammaystiran. Ururkaasoonu doonayno inuu noqdo urur magaalada Wajaale kusoo biiray oo dhismay, wixii Wajaale leedahayna hiil iyo hooba la garab taagan.
Annagu waxaanu nahay bulsho hore u ahayd urur asado badan oo ku socda dowladdiina deeqday oo har iyo habeenba qayliyaanu aragnaa. Sidaa fadligeed waxaynu isnidhi garabna wuu jiray magaalada ururka Kulmiyihii, kiina waa naga raalli, wuunu nala fadhiyaa, wuunu kula hadlay. Dadna waxna tari kara, waxna la tari karaanu nahay. Horena u jiray, waan is aasnaa, waan iscaawinaa, waan is aroosnaa, bulsho wada socotaanu nahay, dadkaa dhisan baanu nahay, garabka Kulmiyana waanu nahay. Halana ogaado, wixii aan u baahanana halana siiyo, wixii lanooga baahanyana halana weydiiyo.
Somaliland qaran baan salaamayaa. Waxaan salaamaya, taageersannahay maanta ururka Nafaqa ee ka soo baxay Wajaale. Ururkaa mooye urur kaloo Wajaale ka shaqaynayana ma jiro. Waxqabadkeygina waan aragnay. Waxaan halkaa ka salaamayaa wasiir Samsam baan halkaa ka salaamaya waxqabadkeyga.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh Maxamed Axmed Siilaanyo. Filnayn maa xusbiga Kulmiyana horaanu ahayn ugu cagabeelnay, hilibluhu u dayn jiray maalinta hilibka. Axmed Siiraanyana waxqabadkiisa dee Somaliland maahina adduweynaha urkeecay. Markaa xusbiga Wadani ee nadhaacinaya markaa muxumuu leefi taageeranaa haddaanu nahay xusbi ururka Nafaqo ee magaalada Togwajaale Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Cid kale yayna ku habsaamin waxale Muuse Biixi Cabdi. Marwe Samsam Aadan ayaan si gaara u salaamaya, waxqabadka wanaagsan ayaan si gaara u salaamaya.
Horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Marka labaad waxaan salaamayaa dowladda oo dhan dhammaystiran, tu hoose iyo tu saraba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa idaacadda Horn Cable ee halka noo timi ayaan salaamaya. Waxaa kale oon salaamaya dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaananu codsanaynaa annagu ururka iyagu urur gaar ahaaneed buu ahaa, urur dowladi noo ogtahay muuhayn, annagunba iscajabinay. Inay dowladdu noo ogaato horta kow waan doonaynaa. Ta kale ee labaad Samsam Cabdi Aadan waan salaamaya, waan ka booday taana waan ka xumahay. Waxaa kale oonu ka codsanaynaa dowladda, annagu laantaa Nafaqa haddaanu nahay dee dhul wal oo wanaagsanba waa la dhisay. Annagu waxaanu ka cabanaynaa oo keliya oonu doonaynaa waddadaa xeerdhiigta iyo sariimadda isku xidha in lanoo sameeyo, lanoogu daro dalka la sameeyey. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse iyo Samsam.
Muuse iyo Samsam.
Waan taageeraynaa.
Waan taageeraynaa.
Ku celi. Aamusa haddaba.
Muuse iyo Samsam Cabdi Aadan.
Musharaxa.
Horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Marka labaad waxaan salaamayaa dowladda oo dhan dhammaystiran, tu hoose iyo tu saraba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa idaacadda Horn Cable ee halka noo timi.
Taageerayaa Muuse Biixi Cabdi oo u taagan sanadkan musharaxa sanadka soo socda ayaan taageeraynaa dhammaantayaba. Marka xigta wasiiradda Samsam oo mar walba si fiican waxqabadkeedu magaalada Togwajaale uga gudatana mar labaad baan salaamayaa. Markaa xigta haa Muuse Biixi Cabdi. Intaa waxaan ku darayaa.
Ururka waxay iskugu yimaadeen in waxyaabo badan looga qabto magaalada Togwajaale. Waa wada dumar waaweyn hilibluhu. Waxaan had iyo gooraalo dhiidhi fara badan iyo maxay hayday dariiq darro iyo dhibaataa jirta. In dariiqaa loo sameeyo hiliblaha, dhulka ay ka dayacdiina la dayactiro,